Siyaasi Saalax Maxamed Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolkani Sanaag oo maanta waraysi khaasa siinaya telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa waxa uu siyaasigu taageero buuxda u muujiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Brofesor aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo xilkaasi u magacaabay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu siyaasigu ku tilmaamay aqoon-yahan Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan shakhsi ka soo bixi kara shaqada uu madaxweynaha qaranku u igmaday, isagoona siyaasigu uu ku ammaanay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan mashaariicda khayriga ee uu ka wado gudaha gobolka Sanaag.
Aan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilka uu u magacaabay samafale Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa haldoor kii gobolka Sanaag oo aad soo xulatay. Ninkaa waanu kaa guddoonnay xilka aad u magacowday. Waxaanu kaa codsanaynaa, waa nin u qalma xilal badan iyo xilal xilkan ka waaweynba u qalma. Waxaa kaaga maraga haldoorkii shalayta gobolka Sanaag ka hambalyeynayey inaanay u kala hadhin ee u soo wada baxeen gobolka Ceergaabo dhan ay u soo wada baxday. Marag baad ka ahayd, waadna arkaysay. Dee nin dalka kala yaqaan oo dadka kala yaqaan baad tahay adigu. Waxaanu kaa codsanaynaa annaguna inaad noo gaadhsiiso xubin xil intaa ka weyn noogu magacowdo ayaanu kaa codsanaynaa. Tanna waanu kaa guddoonnay, waana kaaga hambalyaynaynaa. Cabdiraxmaan Cali Mataan markii horena wuxuu ahaa nin samafale ah oo ka shaqeeyey gobolka, in badan ka shaqaynayey, oo iskuullo badan dhisay, oo ceelal badan usoo u qabtay gobolka u qabtay, oo arday badan wax u baray, oo jaamacadaha uga soo saaray. Nin dibadaha ka shaqeeya buu ahaa, arday badan ka soo saaray jaamacada dibadda iyo kuwa gudahaba. Intuu dalka yimina wuxuu ahaa nin wax badan ka qabtay gobolka Sanaag iyo dhul badan oo kale. Marshuucyadiisii weli waa socdaan, waxna waa dhammaystirmeen. Maantana dee dowladdiibuba usii galayoo xilka aad u igmatay maanta ee u magcowday iyo waxaanu hubnaa inuu yahay nin ka soo baxaya. Waa nin u qalma xilal badan iyo xilal xilkan ka waaweynba u qalma. Waxaa kaaga maraga haldoorkii shalayta gobolka Sanaag ka hambalyeynayey inaanay u kala hadhin ee u soo wada baxeen gobolka Ceergaabo dhan ay u soo wada baxday. Marag baad ka ahayd, waadna arkaysay. Dee nin dalka kala yaqaan oo dadka kala yaqaan baad tahay adigu. Waxaanu kaa codsanaynaa annaguna inaad noo gaadhsiiso xubin xil intaa ka weyn noogu magacowdo ayaanu kaa codsanaynaa. Tanna waanu kaa guddoonnay, waana kaaga hambalyaynaynaa. Cabdiraxmaan Cali Mataan markii horena wuxuu ahaa nin samafale ah oo ka shaqeeyey gobolka, in badan ka shaqaynayey, oo iskuullo badan dhisay, oo ceelal badan usoo u qabtay gobolka u qabtay, oo arday badan wax u baray, oo jaamacadaha uga soo saaray. Nin dibadaha ka shaqeeya buu ahaa, arday badan ka soo saaray jaamacada dibadda iyo kuwa gudahaba. Intuu dalka yimina wuxuu ahaa nin wax badan ka qabtay gobolka Sanaag iyo dhul badan oo kale. Marshuucyadiisii weli waa socdaan, waxna waa dhammaystirmeen. Maantana dee dowladdiibuba usii galayoo xilka aad u igmatay maanta ee u magcowday iyo waxaanu hubnaa inuu yahay nin ka soo baxaya. Xilal ka sii waaweyn haddaad u magcowdona waxaanu rajaynaynaa inuu yahay nin ka soo baxaya. Waa haldoorka gobolka Ceergaabo, waana haldoor.